Koowaad, Ilaahay ina kulmiyey ee sukan keenay ee nimcadaana siiyey baynu u mahadnaqaynaa. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa guud ahaan ganacsatada Soomaaliyeed oo ku dhiiratay inay dalkooda maalkooda ama muruqooda iyo maskaxdoodaba geliyaan inuu ku dhiiradaan dalkooda, xilliyo adagna lagaga soo gudbay iyaga dartood, gaar ahaan kuwa maalgashaday dalkooda gudihiisa oo dalka dib ugu soo noqday, ama maalgashiga hadda aanu u joogno maanta xarigjabkiisa ha noqoto ama kuwii ka horreeyaba ha noqotee. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, aad iyo aad baan ugu dhiirigelinayaa. Annagu ka wasaarad ahaan ama ka dekad ahaan, inta tabarteeda kolley waxaan isku dayaynaa sida ugu hufan ama ugu wanaagsan badeecada inta soo gaadhaana ay sida ugu fudud ay ugu degi karto, badeecada inta ka baxaysa oo haddaba badeeca ka baxda inta aanu labalaabi lahayn loo kordhin lahaa. Kambaniga Lamo maanta nagu soo kordhay, waxaanu leenahay soo dhawaada. Waxaad kusoo dhawaanaysaan waa dalkiinii, waa dekadiinii. Magaalada Muqdisho ama dekeda magaalada Muqdisho waa ishii ganacsiga ee dowladda ama dalka. Dekedan wax aada u fara badan baa ka dega, hanti aada u fara badan oo ummadda Soomaaliyeed leedahay baa marta. Capacity-ga dekadu wuu yaryahay. Waxaa soo mara oo ka dega markaad u fiiriso iyo dekeda qaab dhismeedkeeda markaad fiiriso aad buu u yaryahay, laakiin waxaa fududaysa waxaas oo dhan dadaalka aanu samayno oo maamulka dekeda iyo wasaaraddu ay sameeyaan ayaa fududaysa in maaragtay ay wax walba ay si sahla u degaanin. Markabkan iyo shirkaddan Lamo oo inooga yimid China waa wax lagu dhiirado, waa wax qurux badan, wax wanaagsan baad soo kordhiseen. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan rajeynaynaa layman kalena inaad soo kordhisaan oo inta ka badan. Dekedda dee waa lagu soo meel gaaray, laakiin waxaan rajeynaynaa deked tan ka casrisan oo ka weyn in looga guuro insha Allah mustaqbalka dhow, oo shaqadeedu ay socoto, meel fiicanna marayso ay soo gaartay. Saaxiibkay Maxamed Soomaali, wax fiican baad sheegtay. Taagagan millions dollar way bay joogaan, waa mobile system waaye. Shaqo badan oo casriya dekeda ka jirta, laakiin digitalkana waa kaala shaqeynayna. Intaasaa rabtay inaan kugu darnay, waa kugu darayna saaxib, waa kula shaqeynayna. Madaxweyne Suge Doctor Cofi wuxuu dekeda caraa dhex yaacsan. Waa mahadsan tahay, soo dhawow baan ku leeyahay, barasho wanaagsan. Dekeda caraa dhex yaacsan waa run, sababta kutaa dhismaa ka socda meeshaan. Waxay ahayd warehouseyo aad hadda ujeedaan oo container parking ah, waa la dhisay, haddaa la dhameeyey. I think 2 week, 3 week ka hor bay shaqadan ku bilaabatay oo containerada in la dhigo. Xagga dambe shaqaa ka socota. Warehouseyada maraakiibtan ku aadan oo qadiimka qeybtaa dambe marka la dhameeyana waxaan rajeynaya in la dumiyo isaga, sababta ku tahay containerkii baa soo badanaya, meel la dhigona lama hayo. Dekeda capacitygeeduna aad buu u yaryahay, shaqada ka socota dekedana aad bay u baaxad badanta. Marka insha Allah wixii tala ah waanu qaadanaynaa, wixii dhaliila waxaanu u qaadanaynaa toosin. In wax laysu sheegaana wax ceeba maaha ama wax maana ma keenaan. Tan waxay qayb ka tahay qorshayaasha cadcad ee madaxda sare ee dalku ay u socdaan ama meesha dalku u socdo, in dekeda saan loo casriyeeyo, in mid cusub loo guuro. Waxaanoo dhanba waxay ku jirtaa qorshayaasha cusub ee dowladdu ay leedahay ama national planka noogu jira. Insha Allah mustaqbalka fog waxaan ka fekerin doonaa. Annagu waxaanu ka fekernaa 2 sano iyo 3 sano iyo waxaan rabnaa 20 sano, 30 sano mustaqbalka ubadkeenu waxa ay meeshii tegi lahaayeen inaanu ka fekerno baan rabnaa, oo aan aad iyo aad visionkeenu u dheeraado. Mar labaad soo dhawaadaan leeyahay qoladan shipping, Lamo Shipping. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Insha Allah gaar baan isu wareysanaynaa, xafiiskaan isugu tegaynaa. Wixii aad nooga baahataan annaga oo facility ama requirement aad nooga baahataan, diyaar baanu idiin nahay, annagoo isku dhan dekeda shaqaalaheeda iyo madaxa mas-uuliyiinta dekedaba. Marka intaasaan kusoo koobaya.